Wararkii ugu dambeeyey la xidhiidhay imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood si ay u yimaadaan imaanshaha ka hor, islamarkaasina ay u sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi waxay ku sheegtay inay tahay gardarro cadaan ah iyo daandaansi ay wado dowladda Soomaaliya, islamarkaasina aanay aqbali doonin, ay adeegsan doonaana awood kasta oo ay adeegsan karaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka uu kala hadlay imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaasina ay sheegeen inay ka taageeri doonaan in Xamse aanu iman magaalada Laascaanood. Wixii warar ee kasoo kordha arrinta imaanshaha ra-iisul wasaaraha kala soco telefishinka oo Kebel.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.